Ku-xigeenka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kaafi, ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka taliyaha oo qabtay ayaa ku soo aadayo xili booliiska Hirshabelle qaybtooda gobolka Hiiraan ay godad sameeyeen, kuwaasi uu ku andacoonayo in mushaar 4 bilood oo ka maqan yahay. Taliyaha ayaa faahfaahin guud ka bixiyey sababta mushaarka haatan uu ku maqan yahay.
Ciidan booliiska Hirshabeelle oo ka cabanayay mishaarkii ama gunadii ciidanka oo adiga muddo hadda bishii afraad hadda gelaysa ka maqan, oo runtii taas ay tahay macnaheedu mid annaga nagu kooban aysan ahayn oo dhammaan dowlad goboleedyada booliiska ka howlgaloo dhan ay ka wada maqan. Muxuu ahaa farsamo guud oo u maqan waayo, wax annaga hadda gaar dowlad goboleed ahaan nooga maqan ma aha. Ayadana waxaan kala hadalnay saaka ciidankii, waxaan isla garanay in xaaladda ay dejiyaan. Way adag tahay in runtii in askari oo boliisa oo dalkiisu habeenii maalin u shaqaynaya xuquuqdii haddana ay ka maqan tahay, waa runtii wax adag waaye. Muxuu ahaa, waxaan isla qaadanay in shir hadda maalmaha soo socda Xamar ka dhici doono, aniga aan ka qayb geli doono, oo dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay isugu imaanayaan oo looga hadlayo arrimaha booliiska, gaar ahaan gunnada maqan ama mishaaraadka ciidanka oo dhammaan dowlad goboleedyada ka maqan. Ayadana waxaan rajaynaynaa in arrintaas ay bishan soo gabagabowdo oo xuquuqdoodii ciidan ay helaan bishan dhammaadkeeda, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa jiro sanduuq booliiska uu leeyahay oo la yidhahdo JPP, oo Joint Police Program aan lahaa. Dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ayaa waxay ku deeqaan dhaqaale ay ugu talagaleen booliiska. Marka sanduuqaasee lacagta la geliyaa, qaar waxaa loo isticmaalaa dhismayaasha, qaar waxaa loo isticmaalaa gaadiidka, qaar telecommunicationka, wixii baahiyaha booliiska uu leeyahay. Markaas booliis walba iyo gobol walba uu soo gudbisadaa, dowlad goboleed walba. Annagu saasaan qayb ka nahay. JPP waxaan ka tababaranay oo ay noo tababareen 600 oo ciidanka booliiska ah oo dowlad goboleedka ah. Waxaan ka dhisanay saldhigyo, waxaan ka iibsanay sanduuqaas lacagta noogu jirto gaadiid, waxaan ka iibsanay qalabka isgaarsiinta oo gacamadii iyo raadiyadii leh. Runtii wax badan aan ka qabsanay muddadii 4ta sano ee hadda lasoo dhaafay ee aan qaybta ka ahayn Joint Police Programka. Hadda waxaa gabagaba ah oo sanadkan dhammaadkiisa dhammaan doono phase-kii koowaad oo muxuu ahaa JPP. Waxaan hadda ku guda jirnaa diyaarinta qaybtii labaad ee JPP. Ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allah wax badan oo booliiska baahiyihiisa inaan ka daboolan doono. Runtii waa ugu mahad celinaynaa dhammaan dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ee deeqbixiyaasha ee noogu deeqa dhaqaalahaas aan booliiska Soomaaliya ku horumarinayno. Waana midka hadda aan ciidanka ka dhisanay, xafiisyadan aa arkaysaan aan ka samaynay, saldhigyo waaweyn aan ka samaynay, gaadiid aan ka iibsanay. Qaybta labaadna sidoo kale waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysan doono haddii Ilaah yidhahdo. Marka meeshaasi wax ku maqan yihiin mana aha wax hadda annaga noo gaaray, wax dhammaan dowlad goboleedyada. Ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allah waan isla qaadan doonaa. Ka baxay meeshan cid kale ku biira ma jirto. Booliiskuna saas uma shaqeeyo, ciidamaduna saas uma shaqeeyaan. Sida aad la socoto, magaalada Beledweyne waxaa ku sugan dhammaan ciidamadii amniga Soomaaliya ama ciidamada qaranka Soomaaliya sida loo yiraahdo, ciidanka booliiska ugu horeeya, ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda, ciidanka asluubta, intaba magaalada Beledweyne ku howlgalaan. Waa ciidan sharci ku dhisan, nidaam ku dhisan dowladeed, tababare iyo dhaqaalo fara badan iyo qarashaad lagu bixiyey, dastuuri ah. Marka ciidan sharci oo jiro inuu iska baxo meel kale uu ku biiro wax jira maaha. Waxaa waaye warar been abuura oo muxuu ahaa warbaahinta ay shalay isla dhex mareen, laakiin warkaas waa been, mana jiro. Qof askari oo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan federaalkaba ka baxay oo meel kale ku biiro ma jiro.
Cabdulaahi Cilaaji, Kalsan TV, Hirshabelle.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.